Dikriga kan ayaa waxaa akhrinaysaa 70 jeer, 70 mar baad ku celinaysaa. Kadibna Ilaahay baa ka dalbanaysaa waxa adiga markaa aad doonaysid. Rabbigay waa ku siinayaa si deg deg ah idanka Ilaahay. Arrimaha culus baa si fudud oo dhammaystiran Ilaahay kugu siinaya. Arrimahaad ka quusatay oo aamintay inaysan suurtagal ku ahayn ayaa Ilaahay hortaada soo dhigaya. Wallaahi muuqaalka kan haddii aad dhammaysatid, mawaadiicda iyo midhahan ku sheegayana sidaan u sheegay aad u fulaysid, muuqaalkan kama baxaysid mana dhammaysanaysid ilaa xaajadaada Ilaahay ayaamo maalmo yar qaliila ayaa Rabbi kugu siinaya insha Allahu tacaala. Qalbi khaflad ku jira, qalbi maqan, afka wuxuu ka akhrinaya Ilaahay kama aqbalo. Qalbiga xaadiri. Dikriga soo celceliska la yihahdaa, dikriga gargaar dalabka la yihahdaa, waa dikriga ambalaas ka dheereeya, waa gargaaraha degdega wey Ilaahay kugu gargaaraya dikrigan. Adoo haddana aaminaya maalmo fadli badan ee ku sugan tahay dikrigan adoo haysta maalmahan fadliga badanna ku jira, sidee u dhihi kartaa culays baa i saaran? Sidee u dhihi kartaa dantaydii baa iga daahday? Sidee u dhihi kartaa muruga i haysata? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan ee ku xiran Badbaada Channel, meel kastaa joogtaan ba Ilaahay muraadyadiina ha idiin sahlo. Dikriga kan ayaa waxaa akhrinaysaa 70 jeer, 70 mar baad ku celinaysaa. Kadibna Ilaahay baa ka dalbanaysaa waxa adiga markaa aad doonaysid. Rabbigay waa ku siinayaa si deg deg ah idanka Ilaahay. Alla waa kaa ajiibayaa xaajadaada iyo muraadkaada iyo dantaadu kuu gudayaa. Waxuu ku xaqiijinayaa riyadaada iyo yoolkaad nolosha ka leedahay. Qof walba ilaa waxbaa ku taagane. Waxaan kuu wadaa muuqaal iyo cashar culayskiisa leh, waana ammaano dushaada saaran. Muuqaalka ka walaalaha kale ee muslimiinta ah ee qodobka kan ee muhiimka aqoontu lahayn ama USA gaarin ama iloobay gaarsii oo ajarka dhinacaada ka kasbo, adoo faafinaya dhaxalka nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Share iyo like dheh, followna dheh pageka kan YouTube-ka, sidoo kalena Ilaahay ha ka abaalmariya. Dadka qaar markay muuqaalada daawanayaan waxaad arkaysaa inay leeyihiin soo gaabi, soo gaabi, soo gaabi. Muuqaalkaasay ka cabanayaanna 8 daqiiqo, hadduu bato waa 10 daqiiqo. Ilaah baa idinku dhaarshaya, ummad ama shaksi khayrka rasuulkiisa laga warinaya dhaxalka diintiisa 10 daqiiqa sii waaye u dulqaadan waayey, miyaa guul aakhiriya guul adduunya gaaraya? Ogow qofkaasi khayrka 7da daqiiqa, 8da daqiiqa, 10ka daqiiqa, xitaa 20 daqiiqa gaarsii meesha u dambeysa. Qofka noocaas ee daqiiqadahaas yarkaa khayrka ku saabsan ka cabanaya wuxuu waqti u helaa PUBG inuu game inuu ciyaaro saacado badan waqti u heli karaa. Cajiib. Dadka qaar wuxuu waqti u heli karaa musalsallo hal saac soconaya inuu daawado soo qoslay weliba faraxsan inuu ku ceshadaaba laga yaabaa. Wuxuu waqti u hayaa filimaan soconaysa 3 saac iyo ka badan. Markaa khayr 8 daqiiqa iyo 10 daqiiqa ku dhex wareegay usoo gudbisa, wuxuu ku leeyahay soo gaabi, soo gaabi, waqti looma haye, 2 daqiiqa ka dhig, 3 daqiiqa ka dhig. Khayr daqiiqadiisa intaa lagu soo koobay manfaco badan ma lehee, awalba wanaag umaada jeedine, mashquulkaada kale iskaga jiro walaalle. Halkaan u daah dadka khayrka iyo wanaagga doonaya, daqiiqaduhu doonaba hala ekaadee waa daawanaya. Arrimaha culus baa si fudud oo dhammaystiran Ilaahay kugu siinaya. Arrimahaad ka quusatay oo aamintay inaysan suurtagal ku ahayn ayaa Ilaahay hortaada soo dhigaya. Wallaahi muuqaalka kan haddii aad dhammaysatid bilow ilaa dhammaad, mawaadiicda iyo midhahan ku sheegayana sidaan u sheegay aad u fulaysid, muuqaalkan kama baxaysid mana dhammaysanaysid ilaa xaajadaada Ilaahay ayaamo maalmo yar qaliila ayaa Rabbi kugu siinaya insha Allahu tacaala. Waa bishaaro aan ku sido, waxaan kuugu bishaaraynayaa dantaada iyo muraadkaada in Ilaahay ku siinayo maalmo yar arrimihii sanadaha badan kaa qaatay ee aad aamintay marka dambe in aadan bahelaynba si fudud ku hel Rabbigay hadduu ogolaado. Maxaad samaynaysaa? Sidaan kuu sheega waa inaad samaysaa, qalbigaaduna xaadir yahay. Qalbi khaflad ku jira, qalbi maqan, afka wuxuu ka akhrinaya Ilaahay kama aqbalo. Taa hadda sii ogow. Qalbiga xaadiri, jaranjaradan iyo waxaan kuu sheegaya fuli adoo Ilaahay ku kalsoon iyo amarkiisa. Awalan soo weyse qaado, waa inaad daahir tahay adiga dhan. Gabadha ama haweeneyda xilliga cududaarka ku jirta hadday samayso kor hadday ka akhrin karto okay arrimahan, laakiin waxaa fiican inay dib u dhigato ilaa ay arrintu dhinac u badanayso, bimacnaa ay daahir qaadanayso insha Allahu tacaala. Soo weyse qaado, isa soo daahiri, qiblada u jeeso, laba ragcadood lilaahi u tuko oo qadaa'u lxaajaat ah. Bartaadii adoo fadhiya, weliba makaan degan haddaad heli kartid, qol adiga kuu cidla ah.
Si dikrigan ruuxaaniyaadkiisa wanaagsan aada u dareentid, qalbigana usoo xaadirisid. Meel buuq leh iyo meel dad qaylinayaan ka fogow, meel cidlaa fadhiiso, qol soo xir hadday suurtagal kuu tahay. Muhiimaddu waxa weeye meel degan inaad ku akhriso. Ka laba ragca tukatay, aad ku sugan tahay meel degan, qiblada u jeedid, waxaad leedahay yaa mujiib, yaa mujiib, yaa mujiib, yaa mujiib. Magacaas Ilaahay oo 41 jeer ku celcelinaysid, yaa mujiib, yaa mujiib. Magacaan mawaadiic hore waa kusoo qaadanay, weliba asaga khaas u ahaa. Maanta se mowduuceenaanu noo weheliyaa. Markaad tidhaahdid yaa mujiib, yaa mujiib, oo dee macnuhu ah ilaha ajiibo waay danta, ayaa waxaa akhrisanaysaa suuradda raxmadda iyo barakada iyo deganaanshaha oo la yidhaahdo Suuratu Yaasiin. Laba jeer baad ku celcelinaysaa Suuratu Yaasiin, laba jeer aad akhrisanaysaa. Intaa markaad samaysid baan dikrigan u imaanaynaa. 70 jeer baa akhrisanaysaa. 70kaas xaajadaada iyo dantaada 10 kastoo aad dhammaystirtid waa weydiisanaysa. Yacni 10 jeer markaad dhammaysid aad leedahay Ilaah waxaasaa rabaa. Markaad akhrisanaysana niyadda waa inaad ku qabataa dantaada waxay tahayba, qof walba dan gaar uu leeyahay. Markaad akhrisid 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 aad gaartid, dantaada weydiiso. Sii dhammaystir 10 kale. Markaad dhamaysid dantaada weydiiso. Markaad 70ka saa u dhammaysid, 71 jeer soo celi dantaada. Ilaahu saasaa rabaa, Ilaahu sidaasaan doonaya, Ilaahu ii fudude. 71 jeer ayaa dantaadii oo madax bannaan marka kusoo celcelinaysa. Dantaadina marka hore waxaa ku dhex sheegtay dikrigan toban toban jeer, yacni toban toban la arkaba dikri dantaada daba dhigtay. Haddana iyadoo 71 ah oo madax bannaan ayaad sheegaysaa dikriga kadib, insha Allahu tacaala. Dikrigani marka muxuu yahay cajiibka ah? Laa ilaaha ilaa anta yaa xayu yaa qayuum biraxmatika astagiith yaa da aljalaali waalikraam. Waa intaa bes. Wax adag waxaad yani inaad baratid oo dib aad u baratid oo xafidid ma ahano. Waxaad dib u baranaysid waa wax yaro fudud. Laa ilaaha ilaa anta yaa xayu yaa qayuum biraxmatika astagiith yaa da aljalaali waalikraam. Dikriga soo celceliskaa la yihahdaa, dikriga gargaar dalabkaa la yihahdaa, waa dikriga ambalaas ka dheereeya, waa gargaaraha degdega wey Ilaahay kugu gargaaraya dikrigan. Kadib baad daba dhigaysaa allaahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed iqdi lii xaajatii. Ilaahu dantayda yani ii gud, iqdi lii xaajatii. Laa ilaaha ilaa anta yaa xayu yaa qayuum biraxmatika astagiith yaa da aljalaali waalikraam allaahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed allaahuma qdi lii xaajatii. Kadibna saan kuu sheegay dantaada u dalbo iyo muraadkaada, adoo haddana aaminaya maalmo fadli badanee ku sugan tahay. Dikrigan adoo haysta, maalmahan fadliga badanna ku jira, sidee u dhihi kartaa culays baa i saaran? Sidee u dhihi kartaa dantaydii baa iga daahday? Sidee u dhihi kartaa muruga i haysata? Maxaa meesha la jiiftaa? Maxaa ku dhigay halkaas? Maad hore ugu socotid oo ka daba tagtid dhaxalka rasuulkaada Muxamed ah sala allahu calayhi wasalam uu kaaga tegay, kuu sii goglay adoon dhalan oo adduunka kan aan imaan, kuu duceeyey isagoon ku arag iyo adigoon arag. Marka waxaa la rabaa inaynu xagga diinta u orodno. Ma dhahayno diinta ha loo noqdo, waxaa leenahay diinta ha laga daba tago. Waa laga dibdhacaye, annagu kamaana dheerayna, waa laga dibdhacay, ha laga daba tago. Khayrku halkaasuu ku jiraaye, fafiruu ila Allah. Meel kaleoo gargaar iyo maanta naruura ku jirto maba jirtaba. Adduunku waa iskhilaafay, dhibaato badan baa taagan, colaado iyo abaaro iyo mashaakil baa jirta. Ilaahay si niyad ah oo khaalis ah ha loogu cararo, hana loo toobad keeno. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin walaalaha sharafta leh la wadaaga, sii sheergareeya muuqaalka kan. Ilaahay ha ka abaalmariya. Horey u socda. Jazaakum Allahu khayra.